الرحيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك الآخرة حسنة.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Axadda 30-ka Juun magaalada Muqdisho uga qayb galay salaada janaasada ah ee lagu tukaday marxuum Maxamed Qanyare Afrax oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xafiiska warfaafinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal ay warbaahinta u direen ku sheegay in madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee salaada janaasada ku tukaday marxuumka ay Alla uga baryeen inuu u naxariisto, hoygiisana ka yeelo jannada. Sidoo kale waxa ay samir iyo iimaan Eebba uga rajeeyeen qoyskii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ahaa hogaamiyaashii dalka soo maray. Sidoo kale salaada janaasada ah ee lagu tukaday Maxamed Qanyare Afrax waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiinta heer gobol iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho. Maxamed Qanyare Afrax ayaa ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray, sidoo kalena waxa uu soo noqday wasiir iyo xildhibaan ka tirsanaa dowladihii dalka soo maray. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.